Xildhibaan Maxamed Xaaji Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ku eedeeyey inuu dabley hubaysan ku ururinayo bariga magaalada Berbera, gaar ahaana tuulada Gelokor oo 35 kilomitir ka xigta bariga magaalada Berbera. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maayirku fangaraynayo oo isleeyahay dowladda aad sumcad kaga raadisay namaan soo xareeyey, waxbaan sidan idhi. Waxa weeyaan xalay toole arrintii aanu baryahanba ka shaqaynaynay ee aanu nabadgelyada kala shaqaynaynay, maayirku wuxuu sameeyey in intuu Galooley tago iyo Qoyta inuu ciidan soo guro oo uu laalays keeno oo uu yidhaahdo beri toolaa magaalada aan idin keenayaa, dabadeed waxaad tidhahdaan dowladda waanu u mahadnaqanay inayna saamaxdo. Waxa weeyaan war dembi aan laalays oolina ha dhigin. Waxaan maayirka u sheegayaa ciidan aad isku jifo tihiin intaad laalays geeloo kor dhigto kaa yeeli mayno. Madaxweynaha qaranka anigoo u mahadnaqaya waxaan la socodsiinayaa inaanu madaxweynuhu halkan cidi aanay u joogin, inaanu barasaabna u joogin, inaan maayirna joogin. Xaaladda amniga ee magaaladu ku jirto, amni darrada ay ku jirto, maayirkaa ka koowa, barasaabkaa ka koowa joogo. In haddana maayirka waxaan masaariifsado, war maayirku ma dadka iscasilay buu la shaqaynayaa? Xaalad buu abuurayaa madaxweyne maayirku oo intan wasiiradan iscasilay bay isku gruub ahaayeen. Shirkadda leyrhkuu ku jiraa, shirkadda shidaalkuu ku jiraa, 100 sheer buu ku jiraa. Wasiiradan iyo waxaan iscasilay waa dadkii magaalooyinka iyo golayaasha deegaanka baabiyey ee xulafaysiga samaystay. Madaxweyne maayarkaa haddaanad ka soo gaadhin oo aanad golaha xeer degdega ku soo saarin oo aanad fadhiisin, wixii ka dhaca ceeb bay kugu tahay. Nabadgelyadaan kaala shaqaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa anigoo xildhibaan Maxamed Caliya inaad magaaladii Berbera maanta aniga igu ogaato, inaad aniga igu ogaato inaad nabadgelyada ciidamada amniga aad soo amarto, inaanu kaa qabanno tuugta qarankan baabiisay ee ceebta ku keentay ee dhibaatada badan u geystay.
Geesta kalena maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa ka jawaabay eedaasi loo soo jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cable.
Somali Cable ee weydiisay iyo wariyaasha kale meesha jooga aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan horta annagu golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaa loo doortay sidoodaba horumar, inay bulshadooda horumariyaan, ka saaraan duruufta iyo dhibaatada haysta. Looma dooranin inay iyagu dadka problem iyo dhibaato ku abuuraan ama ay masiibo horkacaan. Sharciga lagu doortayna waa waxyaalaha xubinimada lagu waayo kamid yahay. Qodobka koowaad waxaan leeyahay horta marka hore xildhibaanku isagaa sheegay ee dee ha caddeeyo. Kolley hay'adaha shaqada kuleenu gudbin doonaa, waxaan looga baahan yahay inuu caddeeyo, waayo waa waxyaalaha uu xildhibaanku uu xasaanada lagaga qaadi karo, uu ku waayi karo haddii lagu helo inuu abaabul ku jiray ama uu abaabul ciidan waday ama uu barbagando waday ama uu dad bulshada kicinayo, waxyaalaha xubinimada lagu waayo weeyaan. Qodobka labaadna waxaan kusoo ururinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka howlgalay hawshan nabadeynta iyo nabadgelyada ka shaqaynayay, iyagaan u dhaafaya, iyagaa ka jawaabi doonaa inuu maayarku isagu rabshada waday iyo inaanu wadin iyaga ayaynu bulshadeenu u dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmadda guddoomiye, deyntan uu sheegu leeyahay dukaamo badan baad xidho, deyn baa lagu leeyahay maamulka dowladda hoose, iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Miisaaniyadda uu ku shaqeeyaan dowladda hoose ay ku shaqeyso golaha deegaanka ansixiya. Miisaaniyadduna category bay leedahay ee dukaanaba kuma qorne, waa wax running cost la yidhaahdo oo joogto u socda oo joogto loo isticmaalo iyo wax mashaariic ah. Wixii mashaariicna indhihiina ku aragteen oo daraf walba magaalada way ka socdaan mashaariicdii. Running costkuna wax istaagan maaho, isagaa dee sheegi doona meesha wax nagu leh, cidda wax nagu leh isaga noo soo mari maysa, dee waxay imanaysaa cidda meesha wax ku leedahay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.